Warqadda wiilku wataan meeshayna kaga akhriyay ee la afjigay wiilka yarkaa ee carabka iyo afkaba cagta laga saaray ee la yidhi aamus. Maxaa khaldan marka meeshaan? Horta dowlad dadku waxaa jirta mataqaanaa, kuwa badanoo waxaan arkay aan aaminsanaha kiiska inay lug ku leeyihiin oo miidiyaha jooga ee dumar u badan. Xaqiiqada markaa sheegtid, Puntland, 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 no, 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 no. Dowladdu wax kuma ahan haddaysan xaqaaga iyo cadaaladdaada raadinayn. Dowladdu waxba ku tari mayso haddaysan kuu ilaalinayn sida shacabkeedii oo kale. Dowladdu wax ku tari mayso haddaysan kuu raadinayn cadaaladdaada. Aniga dowladda Puntlander baan ahay, gobolkii Puntland laga asaasaan kasoo jeedaa. Maanta cid haddii la yidhahdo Puntland baa la kala xigsanayaa, cid aniga iga xigtaba ma jirto. Haddii la yidhahdo waa la kala xigsanayaa, qofka ugu dhow baan noqonayaa. Ma baasboor Puntlander adduunka ku maraa mise shaar Puntlander ah oo adduunyada si gooniya lagu ixtiraamaa jirta? May, adduunyada aniga waxaa laigu ixtiraamaa inaan Soomaali ahay, laakiin Puntland waa maamul goboleed aan ku faano aan leeyahay. Cadaaladiisii haddaana helinna, dee adeer waa dhaleecaynayaa. Anugu Puntland xabad kama dhex ridayo, xabadna ha laga dhex rida dhihi mayo, argagixisana kusoo hogaamin mayo. Kuwa shaarar waaweyn oo garar waaweyn oo argagixisada kusoo hogaamiya Puntland baa magaalooyinka iyo hoteelada noo jijiifa. Runta maalinkii la sheegana runta way xanuun badan tahay, qof walba waa ku xaganaya, shaatigaa u dhabar ka jeexaya. Cid kasta oo aaminsanna maanta meeshaas cadaalad baa ka dhacday, 30% cadaalad xataa kama dhicin. War anigu cadaaladdan raadinaya waxay tahay, kow, cid kasta oo kiiskan ku lug leh. Example baa idiin soo qaada, Caasho yar, Caasho Ilyaas ma xasuusataan? Meeqa nin baa loo toogtay? Dhowr ragaa loo toogta, soo maa? Kiiskanna waxaa loo baahan yahay, kii xiray waa toogasho, kii garaacaya waa toogasho, kan gubaya waa toogasho, kii shaqada guriga ka hay waa toogasho. Way wada dileen dee. Sagaal nin hadday nin wada disho, sagaalku waa toogasho. 1000 nin, waraa fiiri, 1000 nin hadday hal nin wada disho, kunkuba waa toogasho shareecada Islaamka. Magaalo dhan hadday hal qof disho, magaaladaas dhan waa toogasho, waa shareeco. Anigu ma dhihin dee. In alxamda lilaahi naxmadu wanastaciinu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Nabigayga aan ku salino ashahaata, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu. Dad muslimiin inaan nahay waa muuqataa, waana nahay, laakiin mararka qaarkood waxaa isleedahay dadkan qalbiyada miyay kufaar ka yihiin arxan darana oo cadaalad yaraa. Warrinka maxkamadda jooga muxuu ka baqayaa? Muu noo keeno annaga transactionadii lacagihii la dirayay? Shabakadan maa la soo qabto? Mise mid iga qora, haddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda dhexe Puntland ee Garowe fadhida kiiskan ay soo faragashan lahayd, baaritaan rasmiga dhici lahaa, kiisaskanna laamo badan bay yeelan lahaayeen. Qaybtu dhex fadhiisan lahaa booliska, saldhigu dhex fadhiisan lahaa, isbitaalladu dhex fadhiisan lahaa, maxkamadu dhex fadhiisan lahaa, wuxuu dhex fadhiisan lahaa bakhaarada Gaalkacyo, xataa uu dhex fadhiisan lahaa ganacsatada Golis buu dhex fadhiisan lahaa, xawaaladuhu dhex fadhiisan lahaa. War shabakadan haddaan la soo qaban, wallaahi billaahi soo qaban, waa mahadsantahay. Haddaan la soo qaban shabakadan oo aan la baarin, reer Gaalkacyada waa inay dhammaatay, reer Puntland waa inay dhammaatay. Dhowr bilood baan hadda waxaan kula dagaalamaynaa buuraha Calmiskaad argagixiso. Maxaa sababay in kharashka intaa la eg uu ku baxo la dagaalanka dad badda ka soo galay oo waddankaba u dhalan? Maxaa sababay intaasoo wiil oo heliyay inuu ku dhinto?
Markii horaa la dayac, markii horaa la dayac. Gaalkacyo maanta waxaa ka socdana waa isla dayicii oo kale. Haddii marka maanta aadan cadaaladda ku dagaalamin oo cadaaladda aadan raadin, tomorrow you will pay the price. Wallahi, tomorrow you will pay the price. Taariikh aynii noqoto xasuusnaada halyeyga, nabadoonka, dhakhtarka, sargaalka, shacabka, hooyooyinkii xataa waa la laayay Gaalkacyo. Ururkii haweenka war dhudi meesha ku baxsan weyday baad maanta laamigii taagtaagantihiin. Xaggee loo socdaa? War adoon wax dilayn oon wax gubayn, cadaaladaada raadso oo si nabada u raadso. Haddaad weydidna dee markaas go-aankaa gaaraysa adiga kuu taallaa. Dani waa is adkaynayaa, anaa hadda in leh, wallaahi wuu isgiijinayaa, and he know everything. Saciid Cabdullaahi Deni, maxkamadda maanta warqadda la diiday in laga hor akhriyo Siciid Cabdullaahi Deni, daaqadda ha looga geliyo, daaqadda ha looga geliyo Siciid Cabdullaahi Deni. Maxkamadda sare ee Garowe ku taalla derbiyada ha loogu dhejiyo. War ilmahan iyo qoyskan gabadhoodii baa tallaagad ku jirta, xaq bay u leeyihiin wax kastoo ay codsadaan in loo sameeyo oo sharciya. Ee maahan markay dabcaan inay hadlaan oo maxkamadda ka dhexdaan afka la qabto, ishana far laga geliyo. Siciid Cabdullaahi Deniyow, niyo gobolka haddaadan rajo ka lahayn oo aadan xukumina noo sheeg. Haddaad rajo ka leedahay aada xukuntidna, hadda inta dadku afka ka hadlayaan adeero wax ka qabo oo hadal oo ha iska giijin. War madaxda adduunka hal qof maalinku ka dhinto, hal qof sanad baa laga yaabaa in hal qof ka dhinto, bay ka tacsiiyeyaan, cadaaladiisana raadiyaan. Tobanaan baa maalin walba naga dhimata. Isbitaalka Boosaaso xalay waxaa lagu sheegayay, isbitaalka Boosaaso xalay in dhagax la soo saaray gabar yar oo wax dilay aan la aqoon. Gabar yar oo wax dilay aan la aqoon baa la soo saaray. Yaa dilay? Maxay tahay? Waxaa laga yaabaa shabakada dishay Sabriin intaasna dishay oo branch xagga ay ku leeyihiin ay dileen. Cid hadlaysa male. Gobolka Mudug mid kalean inii sheegaya. Gobolka Mudug waxaa la haray ma taqaanaan. Horta dowladuhu adduunka maanta miidiyahay ka baqaan, ilaa miidiyaha shacabkii o dhan baa ku jire, miidiyahay ka baqaan. Gobolka Mudug miidiyaha cid uga hadashana male, cid cadaaladiisa raadisana male, cid ka hadasha dhib hadday ka dhacdana male. Soo ma kala jecla dowladda Puntland meeshan. Dadkan waxaa la leeyahay waa hindidii Maraykanka loogu yimid oo kale. Reer Mudug waxay noqdeen hindidii Maraykan loogu yimid. Wallaahi waa isku mid. Maraykanka Hindiba inta loogu yimid baa qalbada laga jebiyey oo memorialka laga jebiyey oo la silac diliyeeyey oo daroogo lagu laayay oo la baabi'iyey oo hadda sii dabargo-aya. Reer Mudugow, Puntland waxaa ka tihiin hindidii Maraykan loogu yimid oo kale, sababtoo ah hindidu Maraykanka ayagaa lahaa oo deganaa oo samaystayba Maraykan. Inta loo yimid baaba lagala wareegayba meeshii. Reer Mudugow, Puntland idinkaa samaystay, intana ili yimid baan idinkala wareegay. Waxna ilii qabanayo istaal hadday noqoto, jid hadday noqoto, amni hadday noqoto, horumar hadday noqoto, dhisid magaalo iyo wadooyin hadday noqoto, caafimaad hadda wax ay haystaan maanta ma leh. Hindidii reer Mudug waxaa weye hindida Puntland, hindida Puntland baa tihiin. Puntland hindi baa ka tihiin, liqa ama xanaaqa ama caaya, laakiin xaqiiqada inii sheegaya. Waxaan aaminsanahay aniga Khaalida, hadday jirto kiiskan Boosaaso ka dhacay ee gabadha meesha la soo saaray, Ilaahay hadduu fududeeyo ama la ogaado dadkii gacantaa geystay, cadaalad nadiifa oon musuq maasuq lahayn inay helayso. Annaguna xalay sidii xildhibaana la kala gadanayo, maxkamadayadii baa waxay qaadatay $13,000. $13,000 is nothing. Adduunka niyo kama joogto ma qof masiirkiisii iyo sharaftiisii iyo cirdigiisii karaamadiisii ku gadanaya $13,000. Baaskiilada Yurub laga wato waa $30,000 baaskiilka ciyaalada loo ordayaan.
Halkaana maxkamadaha ugu sarreeyay, booliska ugu sarreeya dhowr iyo toban kun oo doolar qaadanaya. Waad aragteen maxkamaddu say u eg tahay, makarafoonadii baa iska damaya, dayaca iyo waxa meesha ka muuqda. Shiir iyo qurun markii horena ayagoo shiir isku dilay oo ilaah baan ku dhaartay dhididkoodii odayaashii islaamihii meesha fadhiyay neefta ku wada kacday baa haddana waxaa lagu furay maryihii meydka gabadha lagu silciyey, dhiiggeedii iyo dhacaankaada ku huray baa lagu furay, say koomay wada galeen. Maxkamadda maaha meeshu, saanay wada noqdeen saan. Alla bacda ku celiya. Hal makarafoon baa waxaa la wareejinayaa sidii timir xabaal taalniyo. Hal xaboo makarafoona markuu rabana damaya, markuu rabana daarmaya. Timir xabaal taal baa moodaaniyo mise saambuus laga adimay waa la wareejinayaa. Sab miyaa meesha ka jirta? Waxaa ma arkaan miyaa dadku damiir xumaa? War ma daawataan miyaa maxkamadda Banaadir iyo Tambari iyo Tannugaal iyo ma daawataan miyaa? Reer Mudugu ma waxaa ka baxay inay horumarka ka masayraan? Horumarka gobollada kale ka jira maad ka masayrtaan oo tirahdaan annaguna horumarkaan oo kaleaan rabnaa, horumarkaan oo kaleaan rabnaa maad tirahdaan? Canshuur baad bixisaan. Puntland markay noqoto dhaqaalaha canshuurta, dakhliga canshuurta ka soo xarooda 48%, 45% dadka bixiya gobol kasta ha joogaane waa reer Mudug. Deked baad dhisateen reer Mudugu, ku seexda kuna soo toosa. Dekedaasi maalinkay shaqadeedu si toosa u hirgasho ee waddadaas la dhiso, ogaada dekedaas canshuurta ka soo baxda xataa gobollo kalea lagu dhisi doonaa. Always quurawaala ahaanaysaa, quurawaalayaal baa kulligiin tihiin, kulligiin wada quurawaalayaal baa tihiin. Nooc walbo aad bulshada ka tihiin quurawaalayaal bilaa damiira, hindi xiirxiiran baad ka tihiin niyo Puntland. Damiirkii baa idinka tegey, moral ahaan baana ilii dilay. Moralkana dadka markii laga dilo, fiiri, moral ahaan qofka markii loo diliyo, qofka waa lagu dhaga hadlaa, wax wasaq badan oo foolxun baa la siiyaa, cuntada hambadaa la siiyaa, weel bikeeri gees jaban oo halkan ka jaban oo dilaaci rabaa biyaha lagugu siinayaa, haldoorkaa lagaa laynayaa, dhakhtarkaa lagaa dilayaa, nabadoonkaa lagaa dilayaa, askarigaa lagaa dilayaa, hooyooyinkii ururada haweenka xukumayaa lagaa dilayaa, caruurtii baa lagaa dilayaa, oo caruurtii Gaalkacyo xataa mindi baa lagu laayay qaybtood. Xaamid Wardheer waa ka warhaysaan, wax dilay ma la hela horta. Intaas oo dhan, miidda oo dhan markii lagaala baxo, miidda oo dhan markii lagaala baxo, shidaalka markii la qodo, example baa inii soo qaadaya, shidaalka maaragta, batroolka markii lasoo saaro ee la kilingareeyo, la nadiifinayo, wasakhda ka soo baxda sida inta wanaagsan ee qaaliga markii laga baxo, wasakhda haraaga caagade iyo laastiig iyo shaag iyo waxaasaa laga sameeyaa. Markii marka miidda lagaala baxo, diyaaradaha iyo maraakiibta lagu istaarayay, idinku waxaad tihiin laastiig iyo caagadaha qashinka lagu tuurayay iyo intaasaad noqonaysaan. Wax aad karaamo leedihiin markaasna ma jirto, cid ku dhegaysanaysa male, cid ku ixtiraamaysana male. When you respect yourself, everybody, wallahi billah, waa ku ixtiraamaya. If you don't respect yourself, nobody respect you. Naftaada markaad ixtiraamtid oo naftaada aad u soo qaadid waxay xaqa u leedahay, oo aad diidid soor quureed inaad qaadatid, oo aad diidid waxaadan geyn, oo aadan soo fadhiisan madal aysan suuryadaadu oolin iyo sharaftaada iyo cimaamadaadu, oo aadan qaadan ama dhegaysan hadalaan kuu cuntamayn, dignitygaagana meel oga dhacaya, adeer qof walba waxa weeye tusaa kuu fiiriyo, waxa weye kaa dhaqaaqaya. Laanta geedka miraha kore haddaad cuntid ilaa neereysid waa lagu sharfayaa, laakiin kuwa soo daata ee dhulka yaalla haddaa guratid, dee daanyeer baa ta, daanyeer baa taaniyo. Waa yaaba moogta Dadka qaar waxay ku leeyihiin, war waa nala dilayaa, war waa meeshan Gaalkacyaa la yiraahdaa, meeshaan amni kama jiro. Adeer, ama xayaataad ku noolaanaysaa hadaad boorka iska jabtoo kacdid, ama xayaataad ku noolaanaysaa ama xayaataad ku dhimanaysaa. Wax ka dhexeeya labadaas ma jirto. Ama inaad xayaatu kalab ku noolaatid ama inaad sidii laandheerihii u dhimatid. Soo waxaad garateen maa?